Bixiye xataa naag Abgaal ujeedaa bixiyey, wallaahi ubilo talahi naag AB ah ugu saaran yahay ujeedaa bixiyey because of alaxmada Mareexaan ah. Dhaq dhaq dhaq, qosli soo raacisay. Adeer macaana, meesha madaxweyne hadlooyno, madaxweyne hadlooyo. Madaxweyne markuu hadlaayana inaa kaftantid ma la rabo. No kaftan, no kaftan xataa markaas, no fahamtu ya see waay. Mareexaan ma u xiista, ma soo qorino. Intaasaa ku baxee, ka waranay adne halaas le ku baxee. Ani jaanis aan igu baloogaaba raadinaya, ma ogdino jaanis aan igaga barta dadka aan ii raadinay. Yes, ilka yar free. Yes, wiilkeena ka waran, yaa wiil nii haayo, waa iska kaadayna adig. Laakiin soo qor Mareexaana ahay iyo waxaa soo qortaa le haddaa rag tahay iyo Mareexaan ka dhamaw bis le soo qor. Laakiin wiilkeena suuya haddaa dhahda, waa iska kaadayna, intaas kuguma balowgay. Xasan Sheekha hadlooyo alla ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maaragteen, he is best of Somalia. Oh my God, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, he is best president of Somalia forever. Gayga aa arkayay intaa ra-iisul wasaare xasuustay aa arko oo la socdo oo dhegeysto oo daawado, best ra-iisul wasaare is wallaahi bilaahi tallaahi Xamse. Xamse is the best and futureka wuxuu noqonaa madaxweynaha Soomaaliya. Hey, ani waa codeeyey, waa siiyey, ani waa u codeeyey, wallaahi bilaahi Xamse waa u codeeyaane Soomaaliye, ama u codeyn laheedeena ama u diidi laheedeena, aniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya voicekeyga waa siiyey, waa u codeeyey, wallaahi waa siiyey. Voicekeyga wuu qaatay ninkaas, just isagoo ra-iisul wasaare ahaa siiyey Soomaaliya. Baama nii sheegay, baama nii sheegay, ma fahanteen? Ma garteen? Wallaahi bilaahi tallaahi ninkaas malyuunay wiilkaa dhashay dartiis ugu samir Mareexaan. No abaay, doqomo waay, no wax loo sabra maaha, waa reebaadiyo. So aniga maba doona qof Mareexaan, walaa ma doona inuu friend lahaado. Hal gabar bisaa Mareexaan ka reebanaa. She is my dear sister and I love her. She is my everything and I love forever. Weligeena waa jeclaana gabadhaas, haddana waan jeclahay. Wixii kaloo ayada ii lamid noqdan waa reebanaa, but I don't want it everybody oo aniga ah Mareexaan oo labalabuuf ah. I don't want it in ay daawatid. Ani maxaa kaa faa'iida marka adi daawanaysid? Waxba kaama faa'iidayso, ma doonayo ya, ma fahanteen? So ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cabaar ka sheekeysanaynaa. Dalkeena muhiim waa inaan ka hadalno. Soomaaliya annaga dal waxaa kasoo jeednaa la yidhaahdo Soomaaliya, wuxuu ku yaalaa Geeska Afrika. Waxaan ku idhi waa dal soo jireena, waa dal waxaan ku idhi soo maray sideed madaxweyne, madaxweynihii sagaalaad miya maaqaan hadda uu yahay laba mar. Dalkeena waa dal soo daalay, waa dal horta waagi hore Carabtoo dhan ka cabsi jireen, Afrikaantoo dhan libaax Afrika la dhihi jiray, Carabta dhihi jireen oo uu Soomaali yaa libaax waay la dhihi jiray. Laakiin masiibo rabbaani intee nagu dhacday oo cirka noola fiiriyey oo isbursanay oo isdilnay oo isfuulnay oo isgaraacnay oo ismeyd garaacnay oo iscunnay oo islaqnay. After 30 sano kadib, 30 years, ayaan haddana waxaan aas-aasanay wax yaroo iska macquula, ma fahanteen, oo ku meel gaara aan iskaga meel gaarno. Madaxweyneyaal badan aan sameysanay, midba midoo u dhiibay, jag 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 jag. Ra-iisul wasaarayaal la sameysanay, midba midoo u dhiibay. Aniga best ra-iisul wasaare just we have, aniga I think inaan haysana ra-iisul wasaarihii ugu fiicnaa weligeen oon soo maro. Reasonkaan ii sheegaa, madaxweynaha horta Allah noo deysto, waa madaxweyne macquul, saan wada ognahay, waa ninaan hore u ognahay ra-iisul wasaaraha, laakiin waxqabadkiisa iyo caqligiisaba haddaa noogu horeysa. Masoo beenta Soomaaliya, ra-iisul madaxweynahan horey aan usoo aragnay 4 sano waxtarkiisa iyo gobonimadiisa. Waa nin aan soo aragnay inuu waxgalo iyo inuu gudo iyo inuu u qalmo madaxweynenimo. Xasan Sheekh, xafidullaahi Xasan Sheekh Maxamuud, owlul amriya Soomaaliya, waa nin u qalmo. Laakiin ra-iisul wasaaraha markaa u kaco, ra-iisul wasaaraha waa mahadsantihiin all my people. Oh my God, wax fiyoora wifo, thank you so much, my baby yaashiin. Warkaana Mareexaanka fiyoora isoo diro arka sida miska kaysa sirosin, miska kaysa sirosin ya inaan baloogaaba rabay arka sida meeshaan wax soo gagamay. Waaya, waan iiga qalay, waan iiga qalay, waaya, waan iiga qalay. Marka maxaan ii sheegaa, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya akhyaaray, wallaahi waa wataa ninkan asaga dhan wuxuu madaxweyne noo yahay hadday u badato 5 bilood cunugaygaa jiro. Before cunugaygane meeqa bilood oo ahaa? Meeqa bilood oo hadda u bato 8 bilood meelahaas waa sooma? Sanad ma dhama dowlad sooma? 8 bilood waa meelahaas, because sanad ma dhama. Meeqa bilood oo walaalayaal? Soo qora, soo qora intaan hadda haysan ra-iisul wasaaraha, macnaha dowladda cusub hadda, dowladdeena cusub. How many months? How many months? How many years? Ma dhihi kariyo. How many months? Ugu badnaan saa umalaynayo, masoo beentay walaalayaal? Yes, eight, nine, absolutely eight, nine, no, six, six ma, because cunugayga wuxuu jiraa 5 bilood now, ma fahanteen? So marka aan 2 bil camal ku dhawaadna waa iga horeeyeen, ama bil iyo bar meelahaas, adi 7 bil miya meelahaas. Okay, yes, absolutely, waan igu qaad. So ra-iisul wasaaraha marka waxqabadkiisa ah waxyar ka fiirinaa, aad uma dhexgelin weli, wax badanaa ii dhiman. In yar aan ka arkay oon ka daawaday bis, waxyaabaha iga cajabgeliyaan ii sheegaa marka oo isoo jiitay oo aan ugu codeynayo mustaqbalka dhow, haddii even xataa uu noqdo nin tartan galo, haddii uu noqdo oo madaxweyne isku soo sharaxo. Ana horta qabiil waa ka madax banaana, dad badan oo ilmadana way jiraan oo Soomaaliyeed, laakiin adinka intiina badan qabiila futada iyo siilka iyo naasaha iyo candhada iyo sanka iyo indhaha iyo afkaba idinkaga jiro, madax xataa, tinta xataa uu nigaga dhex jiraa, laakiin but I don't care. Aniga naag Soomaaliyada ahay mise Soomaaliya layidhahaa, Soomaaliya oo hagaagta dan igu jirta. Ilaahayow jareer maa loo dhiibo madaxweyne, qof uun cadaaladda dadka maaragta ugu shaqeynayo muhiim ah, waxqabadkiisana hore noo sii riixi karo, yuu wax dhamaystirin laakiin hore noo sii riixi karo inuu ahaado. Ama Raxweyn ha noqdo, ama Jileec ha noqdo, ama Jareer ha noqdo, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, qoladuu doono, shaashi ilaa mu noqdo, laakiin waa inuu ahaadaa qof aan aars u soconin, qof waxaan ku idhaahdaa dulqaad badan, qof go-aan leh oo tiis ku shaqeynaya inuu ahaado bas. Muhiimadda intaas waay. Anyway, marka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waa nin qabiil haddii la dhaho, horta waa nin Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaare, mas-uul Soomaaliyeed oo maanta igu matalo oo ra-iisul wasaarahayga waayo, oo today Sweden haddaan micnaha wax uga baahdo asaga igu matalo, oo shacabka Sweden joogo Soomaaliyeed ayuu ra-iisul wasaare u yahay, Yurub oo dhan iyo heel adduunka oo dhan uu wuxuu u yahay ra-iisul wasaare. Qabiil markii loo aado waa nin Daarooda oo Awaadeen ah. Qabiil markii loo aado ana isku qabiil manin, laakiin isku Soomaaliyana isku dhiigaanahay. Qofka qabiilkiisa I don't believe inuu iga xigin dhalasho dhiiggiisa, ilaah isku mid ka dhiga, laakiin aniga shaqadu ii haa unbuu u hayaa, I think so. Muu malaynaya xafiis xataa inuu aniga sinoo kala shaqeynaya qof Ogaadeen iyo qof Hawiya inuu shaqo laba nooc kala duwan inuu ugu kala qabanayo. I don't believe, muu malaynaya inay ka suurtoobayso, laakiin adinka qabiila aaminsantiin, iska aaminsanaada, qof walba suu aaminsan asaga waay. Ilma adeeryaalo, marka ninkaas waxaa ku taageeraa nii sheegayaa, waxaa ku taageeray saaka waxaa dhegeystay waanoo daara. Horta fiiriya khiyaar ila dhegeysta, sug sameecaddaa noogu xiraya because wait, I like it, aadaa uga helay. Ilaahay noo xafdiyo.
Culays badan aan taagan.
Ilaahay noo xafdiyo.
Hadda way fiicnaan lahayd inaan systemka galo oo fiirino shaqaalaha 5000 ah inoo qoran. Hadda ma la geli karaa? Ii fiiri hadda inta ku jirta, ii fiiri inta shaqaale ee hadda ku jirta shaqada, bal hala fiiriyo oo rayidka ah. Nambarka haddana sii, halkan aan ka fiirsanayna. Waxaad ii fiirisaa inta ku jirta iyo inta fasax sharciga ku maqan. Agaasimaha guud oo guddiga shaqaalaha rabnaa inuu noo sheego.
Oy, oy, waa lishayaa.
Maanta miyaa mise waa
Hadda, now.
Dowladaa yeelana Soomaaliye, kor u soconaa, ya kor u soconaa, figor up, figor up, faal degtay wallahi.
Bismillahi raxmaani raxiim. Excellency, aad baad u mahadsan tahay. Halkan dashboardka waxaa ka muuqda waa afar table. Kan koowaad wuxuu ka hadlayaa totalka guud ee shaqaalaha dowladda ee biometric attendance systemka ku jirta oo xogtooda lagu diiwaangeliyey. Tirada waa 5500, 5700.
Een sugayaa. Muxuu dhahay horta ra-iisul wasaarahan? He is active and he is education, wallahi, really and really waa nin education eh, ma fahanta? Ninkan waa nin maskaxda adduunka sida loo shaqeeyo, dowladaha adduunka ayuu rabaa horta inuu ku shaqeeyo. Waa nin rabo in kor loo kaco, cadaaladna la helo, mushaar haddii la qaadanayona uu noqdo mushaar uu qofka shaqaystay.
Ninkan ma rabiyo in oo mataqaanaa lacag uu qofka iska qaato bilaa nimcine ah. Xamse ma rabiyo inuu qof shaqo dowlad u diiwaan gashan uu gurigiisa jiifto ama uu tumasho aado without vacation, without semester, without fasax. Ma rabiyo. Ninkan waa nin aqoon-yahan ah, wallaahi waa educated, nin mee banaankaas degay oo aqoon-yahan ah. Markaa fiiriye horta PhD miyaa asiga mase weli ma gaarin PhD, akhyaarey? Anyway, ninkan marka wuxuu waxyaabaha aan la yaabo, waa first time aniga aan arko qof dowladda Soomaaliya ka shaqeeyo oo dhahayo oo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo ama ha noqdo, maxaa la dhahaayo, xildhibaan ama ha noqdo qof mas-uuliyad sare haysto, qof dhahaayo shaqaalaha dowladda meeqay ka kooban yihiin diiwaanka inta ku jirto. Annaga hadda fiiri, Yurubaa ku noolnahay, wadankaa jooga bis degree lemiya. Okay, wadankaa jooga tusaalaa nii sheegaa. Wadanka aniga hadda aa joogo waxaa waaye, saaxiib yaalow, markaa shaqa tegaysid, shaqada ugu yar aad tegaysid, lacala dhulkaa soo tirtiraysaa. Waa shaqooyinka ugu fudud, easy ah. Lacala dhulkaa soo tirtiraysaa ama jikaa kasoo shaqaynaysaa. Markaa albaabka gelaysid waa inaa isdiiwaan gelisid inaa imaaday, waxaa lagala soconaa hadhow meesha. Markaa shaqada ka bixaysidna waa inaa isdiiwaan gelisid xilliga aad ka baxday shaqadaada ay go'eyso. So system dowladnimo inay noo soo socoto saansaanteeda ani hadda waxaa ka arkay ninkan Xamso. Dowladda Soomaaliya hadda say ku shaqaynayso waxaa noo soo carfooya system dowladnimo. Step step waa wax walbane, wixii kalena way soo daba socdaan, way kusoo daba jiraan. Wallaahi Xasan Sheekh iyo ninkan markay isheleen dowladaa noo soo baxayso. Fiiri, marka wuxuu dhahay how many people ayaa shaqada ku qoran oo dowladda inay ku shaqeeyaan uu dhahay. Fiiriya bis, waa computerkaa la galay iyo fiiri uu dhahay isla markiiyaa. Fiiri, wuxuu diidaa xataa musuq maasuq iyo hala soo diyaariyo. Ma fahamta? Haddii lasoo diyaariyo musuq maasuqa imaanaya, mogtiin waxaa imaanaya in dad la qariyo badan oo fasax oo shaqada bilaamicin uga maqan, in kuwa fasaxa ku maqnaay waa caadi, qofka fasax ku maqan xaqa u leeyahay, laakiin dad badan oo waxaa jira markaas laga dhigi karo inuu joogay. Wuxuu dhahay now computerka gal, how many people ayaa horta ii diiwaan gashan shaqaalaha dowladda? Dharrag waa loo galay noo meeshii, waa loo fiiriyey. Waxay noqotay, ilaa afkayga been ka daayay, 5750 qof. Markaas dadka shaqaalaha ah 5750 qof, malaha ciidan iyo waxaas kuma jiraan. Markaan fiiriy dadku waa dadka xafiisyada iyo waxaas ka shaqeeya, ma fahanteen adinka? Bes 5700 markay noqotay waa la fiiriyey. Marka waxaa shaqaysay bishaan keliya waaya, waa bishaan 5751 qof horta shaqaale dowladda oo la rabaa every month inay soo shaqo tagaan every day, marka laga reebo dadka fasaxa ku maqan. Okay, 5750 markay ay tahay, waxaa soo shaqo tagtay oo xafiiska joogta xilligaas yaa uu isaga controller uu dhaha halii fiiriya systemka, waxaa shaqada ku jirto 1216 qof bis, 1216 qof. Meeqaa maqan? 4164 qof ayaa shaqayninba oo maqan oo shaqadii banaanka ka ah. Kun iyo waxaa shaqada usoo baxday bis 216 qof. 4164 qofne mushaarkooday qaadanayaan, fasax ma u qorno, kuma maqno, bilaa micno shaqada ma joogaan, dhaqlees iyo gurigooda jiifaan. Musuq maasuqay lacagta dowladda waxay ku qaadanayaan jiif, jiifay ku qaadanayaan. Okay, Xamse noogu soco, sug marka dadka fasaxa ku maqan.
Inta shaqada ku jirta noo sheegay iyo inta fasaxa sharciga ku maqan bas total.
Waxaa saaka soo xaadiray oo shaqada ku jirta 1216 shaqaale.
Inta shaqada Ay shaqada ku jiraan.
Okay, yaa inta fasaxa ku maqan saxda ah?
Waxaa maqan oo aan saak soo xaadirin 4535 shaqaale. Waxaa fasax ku maqan oo la diiwaangeliyey oo fasax sharci ku maqan oo systemka ugu jira cadeymahoodii 186 qof. Marka 4535.
Dadka fasaxa ku maqan waxaa waaye, waxaa weeyaan, kay sug, dadka fasaxa ku maqan boqol iyo waxaa waaye adiga dhan 186 qof.
Maqan marka laga jaro
Fiiriya, 186 qof ayaa fasax ku maqan si sharciyana, micnaha si sharciyana oo without musuq maasuqa. Dadka isdiiwaan geliyey oo fasax qaato oo loo ogolaado oo dowladdu u ogolaatay waa 186 qof only, only 186 qof. Dadka soo shaqo tega waa 1216 qof. Dadka ku maqan bilaa fasax without reason, musuq maasuqne, waxa weeyaan 4163 qof weeyaan. Without reason ay ku maqan yihiin, without waxay ku maqan yihiin, maxaa la dhahaayo, sharci waa la iska joogaa guriga. Okay, Xamse marka muxuu dhahaa? Noogu soco, Xamse.
86 fasax sharci ku maqan. Waxaa soo haraya 4349 qof.
Aada waa mahadsantahay, iska soo fadhiiso.
Ka waranay xaaraan. Marka muxuu dhahay? Aan fiirino.
Maxaa idinka muuqda meeshaas?
Wax xun.
Welfare waaye, yani meesha waa caydii la qaadan jiray. Meeshaas waxaa idinka
Wuxuu yidhi meeshaas maxaa iiga muuqda? Marka cayrti la qaadan jira aa meesha ka socoto. Yiri waa runtiis, just 4000 iyo abafaa lacag bilaa micna qaadanayo, shaqadina waa ku qoran yihiin. Ceyray qaadanayo ila Soomaali ceyra ka jirta, anaga maba ogeene. Laa ilaaha ila Allah, ila waddankeena ceyra ka bilowda. War amaa iska xadriya, war dowladdana lug baan ku leeyahay, tolob madaxtooyada amaa iska xadri, laakiin xoolo xaaraan ma ribi aniga, xoolo xaaraan ilmahaygana sii marib anina cuno. Sug bal, ceyraa noo bilaabatee.
Waa disaster actually. Wax adduunka aqbali kara waxaas ma jiro.
Absolutely.
Yaa mas-uuliyaddeeda qaaday marka?
Xamse, adaa qaadaysid.
Yaa mas-uulka ah arrintaas?
Adiga madaxweynaha noo finisha buriga dadka.
Maxaad u aaminsantihiin? Agaasimayaasha mid mas-uulka ah, wasiir mas-uulka ma aha, cid kale mas-uulka ma aha, qof kale mas-uulka ma aha. You are responsible, guys. Inta haddaan isu sheegi weyno, maogtahay, waa aakhira, waa meelaan gelayna lama garanayo.
Waa runtiis walaa, intaas haddaa isku sheegi waan aqri meelaan gelin lama garanayo dhah. Yaa mas-uulka ah? Waxaa mas-uulka ah dadka shaqaalaha, maa taqaanaa, qaabilsan, ma fahamti? Dadka shaqaalaha qoro oo xaadiriyo oo every morning computerka fadhiyo oo xaadiriyo ayaa mas-uulka ah, because waa qalad qof aan fasax ku maqnayn inuu isagoo shaqadii joogin. Alla, ninkan wuu gaadiyey, wallaahi bilah wuu gaadiyey. May ogeyno ayaga, ma fahante? Haddii og yihiin beenna kama sheegi karaanoo meeshuu fadhiyaa, ma fahante? Computerka meeshuu ka galaa uu fadhiyaa, wuu arkaa systemku xidhan. Wuxuu ku noqday ninkaas system, wuxuu istimcaalay ha agaasimaha. Bravo caleeg, waa mahadsan tahay Cabdiqaadir. Wuxuu istimcaalay ninkan siyaasad diblomaasi oo caalami ah, caalami u istimcaalay Xamso. Wallaahi waa shaqadii Soomaali aan ka rabay oo aan ka rajaynayay every single mas-uul oo Soomaali ah inuu xilkiisa si xaq iyo xalaal u guto, uu ku dhinta asoo gudanayo si wanaagsan oo sharaf badan. Kolay waa dhimanayaan dadkan, madfacaad leenaya qaraxa loo dhigay. Soo marka mas-uuliyaddeeda yaa qaadayo? Waa runtiis, agaasimaha qaadayo dhah. Okay, Xamso wuxuu yidhi xaaraana la qaado, la cunayo. Waa runtiis, xoolo dowladeed waaye, shacabka inaa ugu shaqaysaa, lacagtaan lagu siinayo, gurigaagaa fadhisaa. Farmaajo waa loo darsada, xaa looga darsada Farmaajo? Asaa ka tuugsanay. Ra-iisul wasaare waxaan baaray ama madaxweyne ka hadla weli ma la ark. Dowladda cusub hadda waa tanay, bilooyin gudaheeda kusoo saarta dadkii. Farmaajo waxaa laga yaabaa meesha hadda 4000 iyo abaf iskaga maqan shaqalaan, 10,000 inay ku maqneedaaba laga yaaba. Cid baaranaysa jiro odagaas handicapka aniga iisu xayeysiin. Marka Xamse wuxuu qabtay shaqadii ugu fiicneeday in my life keyga intaa dowladda Soomaaliya xasuusto. Horta Xamse waxaa leeyahay Allah xafiduk, geesi oo geesi hele weeyaan Xamse. Xamse waa geesi geesi helay.
Arrintaa maxaa laga sameynaa? Waxaan rajaynayaa bisha dambe markaan isu nimaadno meeshaan, markii dhaash laga siiyo, in wax iska bedelaan. Qof walba hay-addaadii ku noqo. Yani waxaa jira, waxaad ka soo helaysaan dad lacag qaata oo mushaar qaata oo shaqaalo rayada oo Maraykan jira oo Ingiriis jira oo Carab jira oo Nairobi jijiifa oo aan soo shaqo tegin weligood, waa ka soo helaysaan. Marka saas sax maaha, saas sax maaha in uu qof $700 iska qaato isagoo Maraykan jiifa ama Yurub jiifa ama Afrika jiifa ama gurigiisa iska jiifa oon imaanaya. Wiil Soomaaliyeedna oo 200 qaatana uu khawaarijta ku dhaawacmayo oo ku naafoobayo oo carruurtiisu agoon ku noqonayso oo hooyadii ku gablamayso. Wax suurtagala maaha, wax suurtagala maaha. Aakhira maxaa ku jawaabaynaa?
Waa runtiis, wallaahi bilaahi tallaahi. Wuxuu dhahay Shaqaale dowladda u qoran uu Maraykanka, Kanada, Ingiriiska, Oroba isaga raaxaysto, mushaarkiisana u socduu dhahay. Wiil yaroo dhalinyaro $200 qaadanayan uu qawaariij isku dhiguu dhahay, uu xabad isku dhiguu dhahay, uu ku.